Kulli intaanu isugu kan yeernay Mareexaan baa diiday. Markaanu Puntland dhisaynay, intaanu maamul samaysano oo shaqaynayo baanu intaanu inii yeernaan waxaan ku kaalay bugaag baanu ka qorna meeshii laynu ku yimid iyo sawiradii baanu haynaa. Hadda waxaan iyo waxaan baanu dabacsanahay, kharashka annagaa bixinayna, inuka aayaheena ka tashada. Caasimadda xayaa ka dhiganaysaan, caasimad ku-xigeenha ka dhiganaysaan, sidee wax u galna waa kan baan idhi. Maantay tan annagu waan isugu yeeri karnaa. Okay. Marka in adeer adigu, laakiin adeer kow toddoba maamul baad samaysay, kana waa kii sideedaad. Waxaa marka lagaaga baahan yahay inaad dhaqaajisaan. Garawaa cadow noo ah, hadday garawa cadow inay ka tahay xuduudda ka soo xirta. Annagu ma aaminsanin inaan cadow inayna, anagu waxaanu aaminsannahay inaan nahay dad walaalihiina, waxaan nahay dad nala dhashay, waxaan nahay dad sharaf inii haya. Cadow baa maanta waxaa la hadlayay Garow iyo Laascaano, ma fahanteed? Wallaahi labadaba caawa la hadla labadaba, ma fahanteed? Arrimo badan baana kala hadlayay. Waxa shacabka curfi iyo cuqdad dhex yaalla lama jiraan ee meeshaan TikTok baa wax laga karkaraya. Marka inadeer, laakiin waxaa layidhi ka baahan yahay bal wakaasa maamulkeeni ord baran geey, Ceergaabana geey. Wallaahi barana ma geyn kadhan, Ceergaabana ma geyn kadhan. Soo hadda wallaahi tii Ilaahay soo maaha, wallaahi taasaan aaminsanahay inaynaa barana geyn karin, Ceergaabana geyn karin, because inadeer macaana waxa kan annagu aqoon baanu leenahay, waxa soo socdaana u jeednaa, qaabkay waxaan ku yimaadeen baan u jeednaa, qaabkii lagu dhisay baan u jeednaa, dadka hogaaminayaanu garanaynaa, kabaasadkooda iyo aqoontooda iyo dadnimadaanu garanaynaa, meesha inaysan wax gaarsiin karin baan ognay. Marka looma baahna mudaharaad, looma bana qeyr loo baahna. Mal wakaasi Cayra Gaaba taga kukaasaanin waqaanabay carri wakaasi Hartiyow iyo Daaroodow intaa isku tan car taga. Ma tegi kartaan waliyi bila waa calaa cashu timare. Dadkana run baan u sheegnay macna, ma tegi kartaan.
Salaamu calaykum weyn.
Inaan dhammaysto, Isaaqna mid baa ka leeyahay walaale, Isaaqa annaga maanta aad cadowga nooga dhigaysaan, annagu dad waxaanu naqaanaa Soomaaliyeed, xad lama lihin, xuduud lama lihin, dad wanaagsan oo culumaa oo Islaam u naqaana, saanu inay ixtiraamnaan inay ixtiraamnaa. Laakiin shalay inikaa ku haya Harti ma nihin, Isaaq baana. Shalay inikaa ku haya Garow iyo Gawrac, shalay inikaa ku haya caaqiliintiina iyo waxgaradkiina Garow Isaaqa nala qabta, siyaasiyiintiina iyo ra'iisul wasaareyaashiina ku hayay. Marka annaga maanta noo caayimaysaan. Shalay markaa tale garabna siiyana, garab baanu idin siina. Haddaad maanta nooga baahantiina waa idin siinayna. Waxba annaga ina ayaga caynana ma doonayno, ininka ina caynana ma doonayno. Xamar baa soo hadhay walaala, hadda soo Xamar ma joogtaan? Jooga. Yaa inii diidan? Yaa inii diidan? Mahnaad waxaad iga maqasheen Xamar baanu ka xunnahay, maxaad u tagteen? Waxaas inaad yar macaana dood maa, waa doodihiina calashaan iska meegaa, waa doodihiina inaad yar madhalayska, waa doodihiina sumadda aan lahayn, waa riyada beenta, waa iska hadlaha. Inaad yar haddaad Xamar tegaysaan iyo haddaad Maraykan tegaysaan ba xor baad utiin. Annagu inima haysan. Waxa annagu ishay, cidda annagu ishaynana weligay waanu ishayn jir, weligiin aynimayna imaan. Annaga waxaanu kala helno iyo waxaanu kala mudanno walaal annaga inoo taala. Midna waxaan ka leeyahay Garawa waxaa laga mamnuucay diyaarado. Horta Garaw wax diyaarada laga mamnuucay horta ma jiraan, cid ka mamnuuci kartaana ma jirto. Laakiin waxaad ku qarinaysaan baan inii sheegaya, haddaan rabtana kaamarada inii furaya. Waxaa maanta waraaq soo saaray AU-da iyo Maraykan. Waxay diideen oo ay dheheen ma yeelayno waxa loo yaqaano baasaboorkii diblomaasiga. Awal baasaboorka Soomaaliga dhulku ku jiray, kii kalena waa la raaciyey. Because shalay waxaad arkayseen New Zealand 2 bilood ka hor dhowr iyo 40 qof oo loo soo diray, maxaa la oran jiray, inay halkaas wax ku soo qaataan, cashara ku soo qaataan, oo markii halkaa lagu ballamiyey iyo aqoon kororsi oo kuliis wada dhibay. Waxaad arkayseen tii ka horreysay oo Talyaaniga. Waxaa jirtay 2023-kii tii fadeexadii London ka dhacday airportka Heathrow. Maalin dhaweydna xildhibaanadii ay Gobson hogaaminayso ugu faraha badnaa waxay iska dhibeen Canada. Tabtaa awgeed baa leeyahay Xasan, waxaa naga nagu soo geli maysan dhaaf. Taasaa jirta meel walbayna ku jirta.
Oo gabadhii Gobson ma isdhiibtay?
Canada iska dhiibtay.
War Ilaahay ka baq.
Carayada mar dambe hadlaysa arag.
Maqoxonti ma isu dhiibtay? Maqoxonti ma isu dhiibtay?
Qaxooti bay isu dhiibtay.
War Ilaahay madan ka yaabay.
Carri wax dambe iyadoo hadlaysa arag.
Wasiirkii isboortiga Puntlandna
Waxaas waa sheeka, way laabatay gabadhaas.
iyadana
Wasiirkii Puntland iyadoo Garow ka hadlaysa ku tusi doonaaye. Bal Goobsan yaa nala wadaaga iyo ninkii la oran jiray Caliyara iyo Caliyarihii Abgaal, laba Caliyaraa jira.
Inadeer, marka dowladda Soomaaliyana waxay soo saartay iyaduna electronic visa ah, $65 baa laga qaadanayaa. Qof kasta oo fiisa soo qaadanaya, intuusan fiisada soo qaadan waa inuu lacagta ku shubaa bangiga Soomaaliya wey ama kaar akoon Soomaaliya. Taasay soo saartay, mana shaqayn doonto. Sababtaysa annagaa waxaa ka yaqaanaana waddadaan u marayno. Soomaaliya waxay leedahay afar aeroboor oo international ah, weliba especially ayroboorada Soomaaliya ee sida caadiga ah tooska u shaqeeya afar weeye. Laba Puntland bay ku taallaa, midna Hargeysuu ku yaalla, hadda kii bare waa xiran yahay, midna Xamar buu ku yaallaa. Raynow goglaha gala, tigidhka meesha gala. Haddaad marka online ka jaranaysid, xaggee buu kuu soo qabanaya? Ama Boosaaso ama Garowe ama Hargeysa ama Muqdisho ama Kismaayo, mid kale kuusoo bixi mayso. Berberaa kuu soo baxaysa, laakiin hadda ma shaqaynayo. Aniga alxaqiiq baan ka hadlaa. Marka inaad hal aeroboor buu gacanta ku hayaa, federaalkiina lagu heshiin waa. Marka waxa weeye kaalay lacagtaan rabaa keliya. Puntland ma amaamiirteeda, ma ciidankeeda, ma systemkeeda miyuu wax ku caawiya? Somaliland ma waxbuu ku caawiya? Jubbaland ma waxbuu ku caawiya? Adduweyne wax walbuu ogaya, adeer macaan. Taasna, adeer macaan, mid shaqaynaysa maahan, waana arki doontaan calashaan waa riyo iyo isku day, waa doorashada Xasan wadoo kale. Marka annagu ma doonayno inaanu inii gefno, ma doonayno inaanu ini cayno, laakiin su'aalaha kan anigu halkaan aad caawa ini kala hadla ina ka qoray waxaa ka mid a kow, Daarood reer baa ku guuri jiray. Waa inaad ka jawaabtaan 35 sano Daarood xaggee jiray, Hartise xaggee jiray marka anuu ku guurayo oo keligay. Labo, Daaroodka aad sheegaysaan markii Soomaaliya burburaysay Somaliland baad ku biirteen. Daaroodka waxaad u hayseen, Daaroodka aad ka hadlaysay muxuu yahay? Dalkiiba waad kala jartay, Somaliland baad ku biidhay, Somalilander baan lahay. Yaad u sheekaynaysa marka waaye maadaa waalbasa goormaad Daarood isku yeer? Maxaa kugu kalifay Daarood jeceshahay inaad, maxaa Somaliland kugu kalifay? Waa su'aasha labaad. Su'aasha saddexaad, shalay Hargeysa Burlaas shalay maya, waa su'aalaha idinka qoray.
Cumarow soo dhigda, waad ku daaday Cumarow.
Shalay Laascaanood Muuse ahayd, maantana waa Xasan. Maxaa isbedelay? Waa inii soo dhigaba, ka jawaabada, ka jawaab ka dhawaa su'aalihiinii.
Ah, waaya. Ah. Yaa u jawaabaya guuleedu haye? Mise baal? Nimankii muud bay wada galeen. Oo dharbaxay qaado dharbaxay. Adaa taariikhda wax ka hayay.
Aamu soo saarno gabdhaha iyo odayaasha.
May cayma cayma nactimaya nactima. Oo dharbaax ma joogtaa? Dharbaaxoy. Raggii damuud bay wada galeen, maxaa ku dhacay? Mise cidbay maqli mayso?
Ya gabay bay yaqaanaan. Wallaahi bilaahi tolaahi, Dhulbaanta hadday gabay noqoto cidaba deganaysa ma garan maqlaysan.
Maya, isaga daba. Bal gogol nabadeed baan siina, gogol nabadeed haye.
Warnimayo horta waa idin salaamay. Nin weyn iyo ciyaarta meesha ku wada jirtaba.
Gogol nabadeed adigu maa tahay reer waqooyi bari maa tahay?
Warheedhe
Dee ninkan reer waqooyi bari buu maagay. Adigu haddaad aadan reer waqooyi bari ahayn.
Codka kor u qaaday. Wax waqooyi barlee ma jiraan Dhulbaanta wey, wax waqooyi barlee ma jiraan. Warsangeli yaacay maruu yaacay Ceergaabay.
War maya, Warsangeli waa fadhiyaan. Waa fadhiyaan Warsangeli waa hadda nin maakhirba waa Warsangeli, laakiin iyo Ceergaabi hadda fadhiisanaya.
Warsaaka yaace, Ceergaabay xataa gale yaace, kuwana gara way gale, lacagtii faalis ay noqotay.
War gogol nabadeed adigu gogol nabadeed waxay ka soo jeedaa.
Wareedhe ninka wareedhe loogada ii saaran baan ka soo jeedaaye.
Dee inaad maya loogadaadu ma sucan uma muuqatee.
Inaadeer waa muuqataayo.
Adaa indhaha wax ka arkayna Khaatumo State wey, innagaa kuu sheegayne.
Haahe. Ninkii odaga ahaa dhamme ee hadda meesha ka degay dabcan shaquu ku jirayoo waa nin caaqiba leh. Ninkiina wuxuu u hadlayay si maaragtay aqoon ku salaysan. Ninka odaga oo hadda meesha maaragtay maxay ka degay oo hadlayay Cumar. Cumar anigu u jawaabi maayo. Dabcan waa dadkan 30-ka sano ee Soomaaliya ee burbursanayd ku hana qaaday oo waxaa laga yaabaa aqoontiisu inaysan durugsanayn. Qofkuna dadka weliba burburkan dhashay iyo ku garaadsaday oo ku caqliyaystay say u hadlaan oo kale qof u hadlayo ayuu iila ekaa. Laakiin ninkii odaga ahaayoo hore dee anoonan si caadifadaysan iyo si nin jeclaysi ah aanan ugu hadlayn Wuxuu ahaa qof aqoon ku salaysan, laakiin ninkan iska qoslayo oo dee maaragtay maxay ay kaga dhigtayba, war maxaa Xamar idin geeyey? Xamar baan idinka xigaa? Ma haddaad annaga Xamar noo caynaysaan? Ma annaga aad hadda maaragtay maxay waxaan dhihi lahaa, ma haddaad Hargeyso ama waqooyi, reer waqooyi noo caynaysaan iyo waxyaabo dee dadka iska maaragtay maxay ahayd saas oo kale garaadkoodu uu hooseeyo oo aanan ku maaragtay maxay ahayd ku salaynayn. Hadalkaadu inuu miisaan lahaadaa, waa inaad meesha aad ka timidna aad og tahay, meesha aad u socotidna aad garan kartid, aadan dhihin ma maaragtay maxay ahayd aadan attack garayn personal, macnaha dad ama ummad rabitaankooda ama jiritaankooda aadan maaragtay ku attack garayn, weliba adoo qoslayo oo qosolku dumarkaa lagu ogyahay inta badan. Ninka raggaa markuu hadlayo waa inuu si xigmadaysan oo miisaan iyo mug leh, aqoon ay ku salaysan tahay, ku dheehan tahay, waa inuu u hadlaa. Runtiina ninkii odag ahaayoo hadalladiisa uu aad qodobaysay, aad qodobaysatay ee dhamme ahaa oo meesha ka degay, kama degina shaquu ku jiray. Runtii wax xigmad leh oo hadda maaragtay maxay ahayd saas usii durugsan oo aad maaragtay ku dhaleecaynaysid ama aad ku maaragtay maxay ahayd hadalladiisa aad ku burinaysay ama aad maaragtay saas oo kale aad ku mancinaysay, aniga wax hadda iiga muuqday hadalkaagii maaragtay maxay ahayd oo qiimo leh meesha kamaanan arkayn. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Cumarow, adeer, waxaad isku daydaa inaad waxna akhrisid, waxaad taxliilisid, waxna aad maaragtay maxay ogaatid. Dabcan markaan saan ku leeyahay waa kaa weyna, anigu 60 jir baan ahay oo nin weyn baan ahay, wax badan baanan ogahay, dhammana igama yaro ninkii odag ahaayee meesha ka degay. Marka adeer
Dhamaa soo noqday, dhamaa soo noqday, waa kan dhamaa soo noqday, waqti yar buu hayaa, isaga aan siino.
Sidaasaan ku wareejinaya. Marka
Ninkan markuu ka baxo waa soo noqday, igu xiji hadee.
Waaye waaye, waa ku xeshinaa diraaco, dhamaan siinaynaa.
Hadalkayga waxaan Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, dhamme kula mustawana ma aha, kula caqlina ma aha, kula garaadna ma aha, Cumarow. Marka qofka aad taxliilinaysid ama dadka aad maaragtay qofka aad falanqaynaysid ereyadiisa ama aad qaadaadhigaysid, si miisaaman leh maaragtay u taxliili oo aad taagaraynta aad dadka si khaas ah u taagaraynaysidna iska jooji baan ku dhiiraa. Dhammaana ku wareejiyay hadalka, waan idin salaamaya.
Dhammow laba kelmadoodan ka hormarsanaa ninkan walaalka ee meel fiican buu dhigay. Anigu laba kelmadood waay, maba badni. Haddaawna waa ka baxay, waan idin baneeyey.
War ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, diraaca, ii kaadi, ii kaadi niyo mawduuca ayaa bedelin. Horta ma jooga Daacad? Wuu joogaa, soo maaha?
Aa, u fadhiya.
U soco, waa gobol nabadeed.
Diraaco, diraaco.
War ninka war Ninka hadalka qaybinaya laba kelmadoodan ka hormarsanaa ninkan.
Diraaco waa ku siinayaa. Diraaco waa ku siinaynaa. Horta bal doodaas ha soo gabagabeeyo dhama. One minute. Waa kugu xijinayaa, dhamaan kugu xijinayaa, waa ballan weeye.
May maqlaysaa?
Ah, laakiin shanqar baa kaa baxaysa, shanqar badan baa kaa dhaxaysa.
Maya, waan saqadha waan joojinayaa, one second quraysi. Horta waa idin salaamayaa golahan, mar labaad waa salaamayaa. Odayga hadda u dambeeyena isagana waa salaamayaa. Daacad waan dhegaystay. Dee Daacad wuxuu ila hadlay sidii maaragtay doodihii maaragtay TikTok ee caadiga ahaa ee qolalka lagu doodi jiray. Runtii hadalkiisiina ixtiraam darruba ku bilaabayba. Ummad markaa wada doodaysaan, inuu hadalku ku gaadhsiiye maaha heer aad ku bilowdo wax alla wixii aad sheegteen oo dhan waxba kama jiraan. Qarar cidla abaad jeexaysaan, waxii oo dhan waxba kama jiraan, oo weliba waxaagu waxba kama jiraan shakhsi baa la yidhaahdaa ummad dhan. Halkaa waxaa ka muuqanaysa inaadan yacni academic aadan ahayn oo aadan dooda tan micnihi wiyan un in aad reer ahaan un waxu difaacaysa mooyaane, xitaa aadan maaragtay political community iyo siyaasad ahaan xitaa aadan ku darin baad maaragtay yaa meesha ku jirta. Marka u horeysa waxaad tidhi annagu markii aanu dhulkaa qabanaynay xaggaad joogteen? Daarood baynu nahay oo dalkii baa laynaga soo wada saaray. Daaroodka iyo ummadda kalena meel bay isku barteen, especially Hawiyahan aad annaga hadda nagu xuxunaysid, aad leedahay anigun baa la hadli jiray.
Anigunbaa aqaanay, intiina kale waxba maydaan ahayn. Raggu markuu isqabto meel buu isku qabtaa, waa goobta dagaalka. Mala waxaan u malaynayaa inaad miyi ku maqnayd iyo inaad dadka kan la uun dee sheeko qaadayo inaad tahay. Daaroodka iyo Hawiyuhu goobay isku muteen oo ay isku barteen oo ay isku yaqaaneen. Puntland iyo siyaasaddan dambe waa mar dambe. Meeshaana hadalkaagaan ka dhadhansaday, shaqana kumaad lahayn, manaad joogin. Ta labaad, waynu soo qaxnay oo innagoo cimaamada madaxa ku wada sidanaynu soo qaxnayoo waynu isu nimi oo maamul baynu samaysanay oo dadaan markii hore is aqoon oo ummadda Soomaaliyeed ku kala dhex jiray oo dowladda Soomaaliyeed ka kala tirsanaa oo qoloba dhaqan gaara leedahay oo aan is aqoon baynu ahayn. Waxaynu samaysanay maamul baynu samaysanay layidhahda Puntland oo aynu ku midownay. Sida hadda maanta aad u hadlaysa, raggii waxa kan sameeyey uma hadli jirin, iyagoo oo madaxa laalaadinaya oo cimaamadihii Yaasir Carafaad oo kala xidhan inaad daawatay mooyaane. Xerada 54aad marka uu ka hadlayo, Allah u naxariistee, uu ka gabeeyo ninka la yidhaahdo Jaamac Kadii Cilmi, Allah u naxariistee, maalintaa inaad Cumarow joogtaa ficnaan lahayd. Maalintaa luqadan aad ku hadlaysa laguma wada hadli jirin. Waana hubaa marka ama miyi baad jirtay, dee odhan kari maayo maad dhalanay, waad dhalanayd, laakiin inaadan magaalo markaa ehel u ahayn oo aadan joogin ama siyaasad aadan ehel u ahayn baan hadalkaaga ka gartay. Runta markaad doonayso, raggu maalintaa 54aad lagu jiray ee la dhammaa fartaa laysu ruxi jiray. I don't know maalintaa meelaad ku maqnayd. Waa maamulkii Puntland sidii lagu aasaasay weeye. In maamulkaasi uu shaqeeyo oo saxeexmo oo Daarood wax isku ogaado oo hartiyeeshana, wallaahi bilaahi tallaahi, 10 jeer baad ku shirteen magaalada Garoowe iyo magaalada Boosaaso iyo Qardho oo meydkiina la kala guri waayi jiray. Cidda maamulkaa ka shaqaysay ee dhexdhexaadisay abaal baadeedaan lahayn oo waxbaa laguu sheegay oo qolo qaldan oo malaa dee Jibriil Qoobey iyo waxaad ka shidaal qaadataa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Juxa e. Maamulkaa hadda aad sidaa ugu faanaysa eed sidaa hadda hadalkaaga uga dhacay, rag baa dhiigoodii iyo dheecaankoodiiba qabo sameeyey oo ka shaqeeyey. Maamul marka la sameeyana, dadku markay dad maaragtay caadiya yihiin, kulligood madaxweyneyaal ma wada noqdaan, nin baa noqda. Ninkii Cabdullaahi Yuusuf baa Ilaahay u gartay, waa lagu wada shaqeeyey. Maamulkii dhammaa aynu lahayn ee aynu wada samaysanay ee adigu aadan xoog ku samaysan, fiiri wixii tacab raggaa Hartiweyne galay oo dhan